Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Yuusuf Xawar oo uu wehelinayo taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Jenaraal Nuux Taani ayaa shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay xarunta miiska saraakiisha, waxaanay sheegeen inuu weerar uga yimi ciidamada Somaliland ee ku sugan xuduudda gobolka Sool dhanka Puntland. Waxaanu wasiirku ugu baaqay maamulka Puntland in laga wada shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida deegaanka.
Shalay abaarihii goortay ahayd around 4tii galabnimo, waxaa qori technica oo ka mid a ciidamadan intaan u filayno Puntland oo ah qori 37 ah wuxuu sameeyey intuu kusoo dhawaaday xagga mid ka mid a guutooyinka xagga hore fadhiya rasaas. Nasiib wanaag Ilaahay cid wax kuma yeelin, inkastoo rasaasta kusoo dhawaatay ciidanka, laakiin wax khasaare ah. Actionada noocaas oo kale ama ficilada noocaas oo kale ah waxa weeyaan waa provocation ama xaalad abuur. Ma garan karo inay iska dad carqalad abuurayo, fidno walayaala oo iyagu xaalad abuurayay inay ahaayeen iyo inay dee wax taliska guud oo ciidamada xagga Puntland ay la qabeen ay ahaayeen, annaga ma kala saari karo. Ficilkaasi shalay galab buu dhacay, waa ficil lidi ku ah xasiloonida geliyada hadda ciidamadaas hadda macnaha dhexdooda taallo aan wax dee dagaalo maanta la iska soo horjeedo, laakiin wax xabad ah oo ka dhexdooda ka socotaan. Ficilada noocaas oo kale markay dhacaanna waxaa dhici karta mararka qaarkood dee in ficil ama ridde laga celiyo, hawshiina gacanta ka baxdo. Qoladan ciidamada, qoladan Puntland hadday dee la qabaanna waxa weeyaan nabaddu waxa weeyaan waa muhiim. Haddayna la qabin waxaan oo ay dee dad carqalad abuur iyo xaalad abuur yihiinna, dee nabaddu nabad saanu shalay dee aan isaga xakameynay oo wax ficila oo aan looga daba ridin, iyadoo la qadarinayo xasiloonida iyo magaratay markaa jawigii nabadeed meesha ka jiray, aan wax intii dhaafsan oo ficila laga ridin. Waxaan ka rajaynaynaa dhinacooda haddaanay ahayn de waxay la qabaan oo markaa dee maanta dee shalay laga badbaaday dee dibba wax uga soo noqon karaan, haddaanay la qabin inay xakameeyaan. Supportka, moral supportka qaranka, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland muujiyo iyada ruuxeeda dareenkaas waxa weeyaan waa muhiim. Xaaladda adag, duruufuhu adag, hadda roobo daaya bay taagan yihiin dhul cidla ah, furin ah. Waxaynama dheer inaan raaxada iyo maasha Allah meesha quruxda badana maanta joogno oo guryaheena horta biyaha kulul ku qubaysanayno, sabab waxaa u ah nimanka halkaa taagan. Marka hadday duca noqoto iyo hadday taageero noqoto iyo hadday hambali iyo maxaan ku dhaha maxaa la dhiirigelin noqotaba, shacab ahaan iyo qaran ahaanba inaynu ciidanka iskaba taagno waa loo baahan yahayna.
Dhacdada weerarkani ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli toddobaadkii hore Boqor Buurmadow uu tegay magaalada Boosaaso, islamarkaana uu sheegay inuu yahay erge nabadeed, doonayana in la kala qaado ciidamada Puntland iyo Somaliland. Waxaana madashaasi uu boqorku hadalka ka jeedinayay ku sugnaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaanu rajaynaynaa Madaxweyne Muuse Biixi oo cusub inaanu xukuumaddiisa ku bilcamin rabshad iyo colaad, inaanu ku bilaabin baanu u rajaynaynaa. Nabadgelyo Ilaahay inuu ku dhammeeyo. Cabdiweli oo maanta madaxweynaha ummadda tadhaana, waxaanu rajaynaynaa inuu hadduu soo noqdana nabadgelyo ku soo noqdo oo uu madaxweyne nabadeed noqdo. Ciidamada in la kala qaado oo maanta uma baahnin ciidamo soo fadhiyaa, sababay soo fadhiyaanna ma jirto.